Tacliinta u gaara oo culuumta guubaabsho oo jaamacadaha geygeenna u gashay kaalmaha sarsare.
Jaamacaddana ru'aantii waxyaabaha aadka u cajiibka ee ku raali gelinaya waxaa ka mid ah.
Wasaaradda waxbarashadu soo saartay waa jaamacadda koowaad tayada waxbarashada iyo administrationka.
Waayo waxaa la yidhaahdaa aqooni waa tayo, la'aanteedna waa lugooyo.
Jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa maanta munaasabad ballaaran u qabatay ardayda sanadkani soo gelaya jaamacadda, kuwaasoo iskugu jira ardayda heerka koowaad iyo heerka labaad iyo sidoo kale dibloomta. Ardaydani maanta lasoo dhaweynaya ayaa dhammaantood kusoo biiray jaamacadda New Generation kadib markii ay ku qanceen aqoonta tayada ay jaamacadda New Generation bixinayso ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale, iyo inay jaamacadda New Generation hormood u tahay jaamacadaha ku yaala Somaliland, kadib markii guddida tacliinta sare ee Somaliland ay shaaciyeen inay tahay jaamacadda ugu tayada iyo administrationka wanaagsan ee ku taalla Somaliland. Waxaana goobjoog ah munaasabadan ballaaran ee ardaydan lagu soo dhaweynaya barasabweenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Calcase, Sheekh Axmed Xaafid, aqoon-yahan kala duwan, macallimiinta jaamacadda iyo sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda kambaska Gabiley Maxamuud Maxamed Seed. Jaamacadda New Generation ayaa muddada ay ka asaasneed gobolka Gabiley waxay wax badan ka bedeshay tayada iyo tartanka waxbarashada, waxaanay jaamacaddani hormood ka noqotay soo saarista arday ku qalabaysan akhlaaq iyo aqoon. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Ardayda waxaan odhanayaa, maanta jaamacadda aad timaadeen ee New Generation, waxaad ogaataan inaad ugu iman doontaan maamul iyo shaqaale iyo macallimiin u dadaalaya inay aqoontiina kor u qaadaan, inay wixii ay hayaan ay idiin hagar baxaan oy idin siiyaan wixii ay iyagu aqoon idinku dheer yihiin. Waxaa iyadana jira kuliyad cusub oo waddanka badidiisana ku cusub, oo kuliyaddaasi la yidhahdo culuum alqur'aan, culuumta qur'aanka, oo bilaamantay maanta aroornimadii aan bilo.
Markaa ru'aantii anuu jaamacadaha badankooga oo dhan gobolka Gabiley waan soo wada maray. Marka jaamacaddana ru'aantii waxyaabaha aadka u cajiibka ee ku raali gelinaya waxaa ka mid ahaa in ay aad adiga kuu caawinayso, adiga ay doonayso inay tusaalahaan oral ahaan iyo written ahaan iyo dhinac walba ay kaa caawinayso, oo ay rabto sidii aad adigu horumar ku samayn lahayd. Yacni hadday noqoto aqoon, qofka biniaadankaana aqoonta inuuna wax kale u baran baa fiican, waa inay naftiisa horta marka ugu horeysa u bartaa.
Jaamacad weeyi New Generation tacliinta u gaara oo culuumta guubaabsho oo jaamacadaha geygeenna u gashay kaalmaha sarsare. Intaan gacalow ka tago, intaan New Generation naco, miyaan gey kala tagaa? Miyaan goobaa tacliin Booram iyo gobollada bari? Miyaan Hargeysa u baxaa? Waa maya, waa maya.
Sida wasaaradda waxbarashadu soo saartay waa jaamacadda koowaad tayada waxbarashada iyo administrationka, waana wada aragteen oo waa laga wada dheragsan yahay. Haddaan business planka ama qorshe ganacsiyeedkaan usoo wareego, qorshaha ganacsiyeedan maanta soo bandhiganay ma ahayn maanta maalintaan soo bandhiganay. Tartan weyn oo jaamacaddu qabatay ayaanu ku soo bandhignay oo arday fara badan oo dhinacyo kala duwani ay kasoo qayb galeen, runtiina dad dhaqaalayahanaa oo wax qiimeeya ay kasoo qayb galeen. Business plankana wuxuu ahaa kii ku guuleystay nidaamka uu dejisan yahay inuu noqon karo ka ugu fiican. Saa darteed baan jeclaysanay inaan maanta kusoo dhaweyno ardayda cusub ee kuliyadda digriiga iyo mastertaba.
Aqoontu isbeddel bay keentaa. Qofku wuxuu doono ha barto, waxaad baranaysaa wuxuu doonto, waxaad doonto baro, laakiinse muhiimaddu waxay tahay dhaqankaaga iyo dabeecadaada iyo bulshadaba inay beddesho. Sheekh waa kii inoo sheegayey, Sheekh Axmed Xaafid lahaa, aqoonta dhammaan wada barta. Dee qofka caafimaadka baranayaa naf dhan buu badbaadinayaa, niyaddiisa iyo qalbigiisa hadduu wanaajiyena wax badan buu tarayaa.
Waxaa ii sharaf horta inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan qiimaha badan ee qaarna lagu soo dhaweynaya ardada freshka, qaarna ay ku soo bandhigayaan productionkii ay sameeyeen. Waanaan hambalyeynayaa kuwa imanayaana, soo dhaweynaynaa, soo dhawaadaan leeyahay. Waxbarashadu horta waa geedi aan dhammaan, waxna looma barto aad ku shaqaysatid. Markaa idiin muuqda ee imika taagan inaad qofku isagu isdhiso, weliba standard isku dhiso. Jaamacadaheenu way badan yihiin ficlan, qualitygoogu inkastoo jaamacaddan jaamacadaha ka fiican ugu fiican ku jirto, laakiin in la hore loo mariyo oo jaamacadaha la tayeeyo, waxbarashada la tayeeyo.
Juhdi iyo dadaalkeenana aynu ku kabno inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyoonno, inaan ku raaligelino oon waxa wanaagsan ugu adeegno waxa aynu baranayno. Khaasatan anu si gaara waxaan aad iyo aad u hoosta uga calaamadin lahaa, fakalkaa doontaba baro, Caafimaad baro, engineering baro, beeraha baro, dhaqaalaha baro, kaad Ilaahay subxana wataala kuu furay oo dhanba baro, dadaalkeedina samee, midna ha iloobin. Qof muslimaa tahay, Ilaahay baa subxana wa tacaala ku abuuray, aakhiraa lagu keeni doonaa, su-aalaa lagu weydiin doonaa. Waajibka Rabbi waxaad ku saxaysaa ha ugu horeyso maadada tarbiyada iyo islaamiga ah ee ku jirta fakalkasta way la socotaaye.
Magaca jaamacadda New Generation qaybteedan galbeedka Somaliland Gabiley, waxaanu aad iyo aada uga shaqaynaynaa korinta bulshada gobolka Gabiley. Jaamacaddu waxay ka duwan tahay dhammaan jaamacaadka ka jira gobollada Somaliland. Ilaa Hargeysa laga yimaadaa, waxaa laga yimaadaa degmada Wajaale. Taas waxay ku tusaysaa systemka iyo curriculumka la raacaya iyo qaabka hogaaminteedu inuu hufan yahay ayay ku tusaysaa. Ardayga aanu soo saaraynaana inuu noqdo arday tayadiisu ay dhammaystiran tahay iyo aqoontiisu ay dhammaystiran tahay, waayo waxaa la yidhaahdaa aqooni waa tayo, la-aanteedna waa lugooyo. Sidii halkan ka muuqatay, ardayda jaamacadda New Generation qaybtii imiga wax soo bandhigaysay oo qaybta businesska ardaydii u badnayd, ardaydaasi iyagoo semester four-a ayay generate gareeyeen amba ay sameeyeen study-yo aad iyo aad bulshada u soo jiitay. Study-yadaasi waxaa uga markhaati kacay cid kasta oo goobjoog u ahayd amba kala soo qayb gashay. Sidoo kalena waa jaamacadda koowaad ee ku dhiiratay in master program loo keeno degmada Gabiley, oo sanadkiina dhaafee 2021-kii ayaynu u daahfurnay. Sanadkana ardaydii labaad baynu soo dhaweynaynaa markaynu aragnay baahiyaha dhinaca aqoonta ee ka jira gobolka. Study-ga aan wadna jaamacaddii koowaad ee dhammaystirta haddii aan la yidhaahdo. Dhammaan waxaanu bulshada ugu bushaaraynaynaa iyo waalidiintii nagu aaminay ubadkaasi noo soo diray in sidii loogu talagalay amba ay noogu aamineen aanu u soo saari doono ardaydaasi, insha Allah.
Waxaad ka soo gudubteen xilli baad ka soo gudubteen soo dhigateen dugsiyadii hoose dhexe, kii sare soo dhammayseen, qoladiinna digriga hore qaadateena aad dhammayseen. Waxaad u sii gudbaysaan haddana tadawur kale. Waxaad geli doontaan oo albaabkii aad taagantihiin laga gelayay tacliinta sare. Hadday tahay ama kulliyatu shareeca ama kulliyaadka kale, kulliyad kasta oo aad gasho waxaad niyoonaysaa marka hore naftaada inay anfacdo, ummaddaada iyo mujtamacii aad ka soo baxdayna aad uga faa'iidayso. Idiin sii ducaynaynaa uun. Waxaan idin leenahay runtii jaamacadduna aad baan ugu mahadnaqaynaa sida ay ugu dadaasho, iyada iyo kuwa kale ee gobolka ka jiraaba ardayda ugu dadaalaan.